Waxaan rajaynayaa reerka tartamaya ee la yidhaha Garxajis ee maanta xisbiga Wadani wata waa reer wax badan tirsanaya, waa reer inta badan ku ololeeya ama ku hadla 30 sanadood baa layna hortaagan yahay. Muuse Biixina nin markay reerkaasi xilka qabtaan ama xisbigaa Wadani markuu beri meesha yimaado kuwii ceebooba een kaftami karin inaanay noqon, inaanay gudub ka qaadan, cidla ka qaadan gudub Muuse Biixi iyo afar oday oo kale oo wada socda inaanay gelinin, aanay maataqaanaayey u qaadan mid lagu xumaynayo Cabdilaahi Darawal. Laakiin Cabdilaahi Darawal inuu isagu taqalalan uu reerkii iyo ururkii labadaba eriyey ayay taasina siyaasada Arab marka ugu horeysa waxa u dana haddii daacad laga yahay Horseed. Weliba si gaara aan usii xusayo Mustafa Qodax, inanka campaignka managerka xisbiga Kulmiye u ah, waxaan ugu baaqayaa inaanu Arabna gudub usoo jiidin, isaguna inaanu sharafkiisa iyo karaamadiisa ku ciyaarin, uu ummaddu meeshay u jihaysatay iyo meeshay ummaddu u jeedo. Qodobo isbarkan, qodobka koowaad iyo qodobka labaad, qodobka saddexaad. Ka koowaad oo ah arrimaha ururada iyo siyaasadda iyo habkay maanta u socoto, iyo waxaan doonayaa ta guud ahaan dalka waxa ka socda, iyo waxaan doonaya inaan ka hadlo dhinaca kale iyaduna mataqaana bulshada waxyaabaha quseeyaan ka hadlo. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada beelaha Haashin ku hadlaya, oo ah guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Haashin ah, Haashin Arab ah. Marka waxaan doonaya maanta marka kugu horeysa inaan ka hadlo arrinta ururka siyaasadeedka Horseed inaan ka hadlaa baan doonayaa. Arrinta urur siyaasadeedka Horseed oo la moodo beryihii ugu dambeeyey inuu ka leexsamay sidii loogu talagalay iyo siyaasad ahaan sidaan markii hore ka rajaynaynay inuu ahaa urur aanu doonaynay markii hore inuu noqdo urur maxay ahatay kusoo baxaa ururnimada oo xusbinimo isu bedela, oo dhammaan deegaanka beelaha Arab oo dhan ay wada taageersaneen aragtidiisa markii hore ku qanacsanaayeen. Markii dambe laakiin la yimi aragti kale oo ku xisaabsan inuu maataqaanaayey la noqdo siyaasad wadaag la noqdo guri caska laga guuray ee iminka Kulmiye, xisbiga Kulmiye guri caska laga guuray, iminka siyaasad xulufo wadaag la noqday, taasoo muuqata inaanu ahayn xulufo ka mida xulufo lamid ah, laakiin la doonayo in lagu guuro urur siyaasadeedka lagu guuro Horseed si uu u soo saaro Muuse Bixi mar labaad. Muuse Bixi inuu wada ognahay in dadkii ag joogay iyo intii ku ag xeersaneedba ay maataqaanaaye ka hayaantay oo iskaga guurtay oo isaguna noqday naan taagan noqday. Markaa urur siyaasadeedka Horseed taas ayuu Cabdilaahi Darawal uu ku kacay. Taasna waxay noqotay mid noo cuntami weyday haddaanu nahay Arab oo dhan, iyo hadday noqoto dhalinyarada beelaha Haashin oo dhan, hadday noqoto mid noo cuntami weyday bay noqotay. Taas markaa waxaan go'aanay, waxaan ku gaadhnay inaanu talo degdega aanu iskugu nimaadno haddaanu nahay dhalinyarada beelaha Haashin, si aan uga tashanno dee mar haddii guri caskay lagu sii socdo Kulmiye oo reerkii ugu caqliga badnaa beelaha Isaaqa ugu caqliga badnaa Habar Jeclo ay iskaga guurtay, inuu Cabdilaahina maanta reerka kusii raro, waxaynala noqon weyday inaanu mid aanu qaadano ama noo cuntami weyday ama aanu qaadan kari weyday. Sida awgeeda waxaanu go'aansanay dhalinyarada beelaha Haashin inay shir degdega iskugu timaado si aan uga tashanno masiirkayaga siyaasiga iyo meeshaanu reerka u rari lahayn iyo meeshaanu isleenahay mustaqbal ayaa ku jira. Taasoo aanu go'aansanay sida ugu dhaqsaha badanna shirka inaanu qabanno, gogashana aanu dhigno. Anigoo ka afka ku hadlaya dhalinyarada beelaha Haashin, ahna guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Haashin, qurba joog iyo qulqul joog labadaba. Taasaanu maanta go'aansanay, taasaanu doonaynana inaanu ka midho dhalinno meeshaan u aragno inay noqoto meel ama mustaqbal yeelata ama mustaqbalkeedu uu wanaagsanaado oo dhaanta guri caskan maanta xukuumadda joogta iyo xisbiga Kulmiye iyo Cabdilaahi Darawal ay maataqaanaayey ay xisaabta ay iskugu dhufsadeen si mar labaad loo soo saaro ninka la yidhahdo maxay ahatoy Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Taasaanu kasoo horjeedno, marnaba aanaanu aqbali doonin. Xisbiga urur siyaasadeedka Horseed markii hore wuxuu ahaa mid aanu ka wada midaysannahay, laakiin dadku kala dan bay noqon karaan, kala aragti bay noqon karaan. Waxaan rajaynaynaa inaanay cidina aanay maataqaanaayey u qaadan mid lagu xumaynayo Cabdilaahi Darawal, laakiin Cabdilaahi Darawal inuu isagu taqalalan uu reerkii iyo ururkii labadaba eriyey ayay taasina noogu muuqatay. Go-aankaasina mid aanu wada qaadanay weeye. Sida ugu dhaqsaa badanna insha Allah shirkaas wuu dhacayaa. Shirkaa dhalinyarada beelaha Haashinna waanu qabanaynaa, taasaanu ku go'aaminaynaa insha Allah meeshaanu qaban doono. Qodobka labaad aan doonay ka hadlaya waxa weye xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta joogta iyo cid kasta oo maanta doonaysa inay Muuse Biixi ay garab siiso ama ay tidhaahdo waan ku soo saaraynaa ama maataqaanaaye doonaysa inuu maataqaanaa u ololeyso, waxaan u arkaynaa inay yihiin dad aan aragtidoodu fogeyn, aragtidoodu aan fogeyn baan u aragnaa. Taasaanu qabno inay tahay mid aan laga fiirsanaynin ama aan maataqaanaaye aan maataqaano qofku ay aragtidiisu ay tahay qof aragti gaaban, ama ha noqoto mid deegaanka iyaga ha noqoto ama mid deegaan kale ha noqoto. Taas waan u aragno inaanay xisbigaasi Aanu mar labaad inuu soo noqdo aanay danta qarankana aanay ku jirin, danta Somalilandna aanay ku jirin, danta deegaankana aanay ku jirin. Oo de waa la arkaa deegaanada Arab wuxuu Kulmiye ka qabtay 7dii sano uu joogay Muuse Biixi. Hal ceel biyood baan ogahay uu bal yaroo meel uu ka qoday meel uu taagnaa ayaanu arkayn. Taasina waxay u muuqataa uu ninka u ololeynayo deegaanka inuu isaguna maataqaanaa guri cas laga guuray Habar Jecel. Marka taasaa noo muuqata. Marka waxaan rajaynayaa ninka maanta ku dabagabanaya ee ku ololeynaya leh Muusa soo noqonaya, weliba si gaara aan usii xusayo Mustafa Qodax, inanka campaignka managerka xisbiga Kulmiye u ah, waxaan ugu baaqayaa inaanu Arabna gudub usoo jiidin, isaguna inaanu sharafkiisa iyo karaamadiisa ku ciyaarin, uu ummaddu meeshay u jihaysatay iyo meeshay ummaddu u jeedo u maro. Taasaan rajeynaya xusbi ahaan marka xusbi loo codaynayo, maataqaana madaxweynenimo loo codaynaya ka hadlaya. Ururnimada waynu aragnaa, ururnimada ku noqon mayno. Marka taasaan ugu rajeynaya inaanu isaguna ceeb qaadan, reerkana ceeb usoo jeedin. Kulmiye maanta iyo maanta Muuse Bixi xilligay bixi lahaayeen ayaa la joogaa. Taasina waa mid ummadda Somaliland oo dhan maanta u wada muuqata, hadday tahay mid Awdal joogtay, mid Marood Jeex joogay, mid Togdheer jooga. Waxaynu wada ogsoonahay reerka ugu caqliga badan marka laga hadlayo reeraha Isaaq, oo ah reerka Habar Jeclo, inay guri caskaa iskaga guureen ay gelin hore ka carraabeen. Markaa guri cas Habar Jeclo caqligii Isaaqihii ay ka guurtay in anagu sii fadhino waxa weeye waxay nagu tahay dee waxa weeye waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay, fadeexad bay nagu tahay. Marka waxaan rajaynayaa, waan ugu baaqayaa sidaan hore halka hore ugu soo sheegay, hadalkayga hore aan kusoo bilaabay, inaynu shirkaa wada diyaar garowno. Kulmiye iyo aragtidiisii inta oday ee daba socota ee meelaha kaga sheekaynaysa reer hebel baa inoo codaynaya iyo suldaan hebel baa ina wata iyo hebel kale ina wata, Cabdicasiis Samalana hadal lagama hayo, Muuse Bixina hadal lagama hayo. Taas waxay ka dhigantuun cidda lagu guuriya inay inaga tahay, cid lagu guurina ma nihin, inagaan ah kuwii geediga ahaa, inaga ahay dadka rari jiray, inaga ahay. Marka waxaan rajaynayaa go'aamada soo baxana inaynu wax ku wada qaadano, ku wada rajayno go'aamada aynu wada maataqaanaa wada aqballo dhammaantoodna. Dhalinyarada aan hore usoo xusay ee Beelahaashin waxaa leeyahay u diyaargarooba shirkaas oo dhici doona sida ugu dhaqsaha badan leh. Gogashaasna anigoo guddoomiyihii aan dhigay, sida ugu dhaqsaha badanna uu inoogu dhici doono insha Allah bilbilaahi baari. Taasaan wada rajaynayaa, taana waa idinku ducaynaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa reerka tartamaya ee la yidhaha Garxajis ee maanta xisbiga Wadani wata waa reer wax badan tirsanaya, waa reer inta badan ku ololeeya ama ku hadla 30 sanadood baa layna hortaagan yahay. Muuse Biixina nin maanta ay ka caraabeen kuwii garabka shalay u ahaa ee u ordayey ee u codaynayey ee fartiisa siinay, ama deegaankiisa ha noqotay ama deegaano kale ha noqotay weeye. Marka waxaan rajeynaya Arab weynena berito markay reerkaasi xilka qabtaan ama xisbigaa Wadani markuu beri meesha yimaado, kuwii ceebooba een kaftami karin inaanay noqon, inaanay gudub iska qaadan, cidlo ka qaadan gudub Muuse Biixi iyo afar oday oo kale oo wada socda inaanay gelinin, salaadiinteena la socota Kulmiye la socotaana inaanay gudubtaa inoo soo jiidin, cidlana inaanay ka qaadan. Salaadiintu hadday gudubtaa qaadato, dhalinyarada Haashin waxaanay qaadan mayso gudub, cidlo ka qaadan mayso. Garxajis wax guduboo naga dhexaysaa ma jirto. Hadduu kani Kulmiye mid soo bixi lahaa noqon lahaa dad kale ku midaysnaan hadday noqon lahaayeen, dee waanu iskaga Qasa lahayn oo waanu iska dhex geli lahayn, laakiin meel laga carraabay sii fadhiyi mayno. Ku sheega walaal, waxa weeyaan markaad u fiirsatid waxaa soconaya iminka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye waa Cabdixasiis Samaale. Urur siyaasadeed buu dhisayaa, urur siyaasadeed kale ayuu dhisayaa. Muuse Bixi waa madaxweynihii dalka, isagaas dhisayo. Meeluu kaga dhawaaqay Horseed baan dhisayaa amaanu cod siinaynaa ma jirto. Sabaysto maanta qolo la shiray mooye, cid kale oo reerkaas ah oo sheegay inay la samaynayaan ama cod bixinayaan ma jiro. 20%na waa lagu soo baxaya. 20%ka lagu soo baxayo Hargeysa Arabuu ku filan yahay iyo Maroodjeex Arabuu ku filan yahay, 20%ka Arabuu ku filan yahay. Cod kaluu u baahan yahay, xisbiguu u baahan yahay. Waxa weeye codkaa kale xisbigu u baahan yahayna de maaha Habar Awal ma degana Awdal, Togdheer, Maroodjeex iyo meel walba ma joogto, wax meel walba ma joogto. Marka waxa weeyaan marka laga hadlayo isbahaysiga, isbahaysi marka laga hadlayo, isbahaysi ay Habar Jecla ka tagtay Horseed ka tegitaankeedu maaha mid anagu aanu qaadanay, go'aan aanu iska qaadanayna maaha, laakiin waxay noogu muuqatay inaanu Horseed ama Cabdilaahi Darawal daacad ka ahayn inuu soo baxo uu urur noqo, xusbi isu bedelo, taasoo ka dhigan codka Arab wuxuu yaallaa Hargeysa, 20%ka Arabna wuu ka soo saaraya halkan. Markaa ninka Habar Awalele waxaan siinayaa cod Horseed baan siinayaa, halkuu uga keenayaa codka kale? Ma wuxuu uga keenayaa Togdheer buu uga keenayaa? Ma wuxuu uga keenayaa maxay tahay Sanaag buu uga keenayaa? Ma inta Sool harsan buu uga keenayaa? Ma wuxuu uga keenayaa Awdal buu uga keenayaa? Mise Gabiley baa soo saaraysa, maxay tahay Horseed keligii soo saaraysa?
Macaarid nin taageerayo ku leeyahay urur ahaan u taageer ma jiro. Codka madaxweynuhu waa gaar. Anigu waxaan ka soo horjeedaa in ururka Horseed la yidhaahdo cod baa laydin siinayaaye Madaxweyne Muuse Bixi mar labaad soo celiyey. Gaari keligaan wataa ma jiro. Siyaasad ahaan marka la leeyahay soo maha, siyaasad Arab marka ugu horeysa waxa u dana haddii daacad laga yahay Horseed, waa haddii daacad laga yahay. Laakiin haddaanay daacadnima jirin ayaanu u eegayna halkaasaan anagu markaanu baandhayno, aan rogrogno, markaasaan soo saarnaa go'aankaanu qaadanana. Meeshaan is leenahay waa meel maanta lagu daba fayli karo. Hadday inta kale Araba kalena soo raacayaanna ay nagu soo raaci doonaan, haddii ay naga soo horjeestaana noqon doonta meelu Haashin usii sahamiyo uu kusii hogaamiyo uu mataqaana aakhirka Arab iskugu wada ima doono.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.